Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaarsee tihiin, ma fiican tihiin, ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa. Meel kastoo adduunka joogtaan, ii soo dhawaada, dhoo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa barnaamijkeena dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta, ka faa'iidaysa dabiib iyo dadaal. Soo dhawaada, welcome. Isla tacaal sahlan oo saqran, qof walba siday wax ka yihiin si kheyr la Allah ka dhiga, aamiin. Soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamij qaaliya inoo socdo, qiimo badan, caafimaad Allah keeno, aamiin. Dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Soo dhawaada, soo fadhiista, welcome. Waxaan u malaynayaa barnaamijkan dhiirigelinta kaliix loo baahan yahay, maasha Allah, aaday u badan tahay. Daryeelka diyaarsan dhiirigelintaa kusoo labalaaban doontaa umaleynaa. Marka waxaan sameyn doonaa insha Allah xooggiisa markaan riixno, faa'iideyn badanaa soo socota. Soo dhawaada, welcome. Allah idinla garab galo isla tacaalka. Dabcan adduunka wuu ka gaashaantay, wax walboon ka hadlaynana adeegiisaa diyaara, qofkii doonanayo Ilaahayna niyeysanayo inuu caafimaad ugu daro, insha Allahu khayr. Niyadda waa muhiim. Hadduu qofku iska dhaadhiciyo cilada uu ka cabanayo in ay culus tahay ama uun waxba ka qaban karin, de waa halkeeda, Ilaahay baa wax qaban karay. Laakiin haddii inta Ilaahayna la aamino, cudur walbana in laga caafimaadi karo la niyeysto, dadku way bukoodaan dabadeedna baantaan, qofkan tiisa gelinay tiri Soomaali. Soo qofka hadday tiisa gasho marxuum noqdo, khalaas, waxba lagama qaban karo. Laakiin inta cilad caafimaad darro laga cabanayo, haddii de qofkaas Allah u kaalmeeya, Ilaahayna baryo, dadaalna la yimaado, cilado badanaada laga kacaa. Kelmadda la yiraahdo dadku way bukoodaan dabadeedna baantaan halkaasay ka timid. Marka dhagto ha idiin taagnaato, saaxiibtinimo wanaagsan, waad u qalantiin inilii adeego si isdaba ool ah. Good luck. Soo dhawaada, welcome. Waa ogahay marka qof xanuunsan yahay runtii dabeecadda halowdo. Waa ta la yiri Af Soomaali maxaa lagu yiri? Markaa baahan tahay adiga ma tihid, markaa caafimaad u baahan tahay dabeecadda xataa kaa xumaanayso. English ahaana waxaan u malaynaa they said you're not you when you're hungry. Adiga ma tihid markaa baahan tahay. Soo baahi kastoo la qabo Allah bogsiiyo, aamiin. Saaxiibtinimo wanaagsan, wax badana isku xod sheeganaa. Allaha noo kaalmeeyo, Allaha noo gargaaro, aamiin. Dabcan wixii aadan heli karin, wixii u qalmo ee u dhow unbaa la samaystaa ood heli karta, sax? Ilaahay baa wax walba ku cuslayna. Marka soo dhawaada, welcome. Waxaa nala jooga dad badan oo muddo dheer aan saaxiib ahayn, oo soo shaqeeyey, oo dan adduunya u cararay, oo daalay. Soo Soomaaliya waxay tidhaahdaa marna madaxa laga daalaa ama maskaxda, marna jirkaa laga daalaa, marna labadaba. Marka dadka runtii inta badan ordo oo dan adduunya ka daba ordo, dan adduunya ka daba ordo, da-duna markay timaado waxaa yimaada daal badan iyo juucjuuc badan iyo culaysyo badan. Marka baarista dhakhtarka waxay naga caawinaya, Ilaahay hana caawiyee, in laga hadlo akhbaarta caafimaadka lafaha, neerfaha iyo murqaha. Testiina waa la maraaho caafimaadka ah, qaas ahaan haddii xanuunku uu bato. Hadday soo noqoto waxsaasa kaama aragnay miimi, waa marka adiga la raba inaad isku soo jeesato ama qofka laga rabo inuu isku soo jeesto, waxna isku ogolaado. Allahna idii sahlo, aamiin yaa rabbi. Waxaa la yidhi habar fadhida howlagdin la sahlan. Marka kan doon, kan doon, kan doon, kan doon la samee ama kan samee, kan samee, dadka qaar ma awoodi karaan. Marka awood Ilaahay bay u sugnaatay, maadaama aan dhiirigelina ka shaqeeyo, nafaqana aan idin tilmaamo ama dabiibka aan idinku hago halba halkii caafimaadka uu ku jiro insha Allah, dan adinkana waa inaad wax la timaadaan. So dabeecadda way ka xumaataa dadka xanuunsan, da-du way cuslaysaa dadka xanuunsan. Waxyaabaha qaarkoodna dadku waxay u maleeyaan inayna faa'iido lahayn, laakiin waxa laga cabanayo fiirihe adigana waa caafimaadkii. Mararka qaar waxaa laga cabanaya quruxdii iyo hanaankii, tintii baa bidayay, maqaarkii baa sidanahey, indhihii baa sidanahey, dhagihii baa sidanahey. Then adduunka wuu ka gaashaanta, waad aragteen. Hadda haddaan waxba shaashada laga arki karin, waata muraayad la doonto, indhaha caafimaadkooda la fiiriyo oo garaadaha ay marayaan la fiiriyo aragtida soma.
Dhagaha haddaan waxba laga maqlaynin oo qofku le korow hadal, korow hadal, qofku qaylo rabo, dhaguhuna saasoo kale waa hearing aid, waxbaa la doontaa. Da-du waa lala dhaga beelaa. Marka mar un baan da-da u fariisan doonaa ciladaheeda, laakiin sometimes nafaqa daraa lala dhaga daciifaa. Istaaga i dhibo, lugaha i hooraayo, dhuuxa i shubmaayo, cagaha i bararay, howl badan ma qaban karo, xayigan shalay ahaa ma ahi. Kulli waa su-aalo qaaliya una baahan daryeel iyo in wax laga fahmo. Soo shalay sidii la ahaan jiray laba jooro lama aha. Qofkii shalay qurux badnaa 20 jiraya, maanta waxa laga yaabaa 50-ka inuu laaclaaco, 60-kii inuu madaxa la galay. Ila garo, maalin kasta lama noqonayo bikala bambina garbafino, waase jeclaan lahayn inaan ahaano. Soo dhawaada, welcome. Akhbaar badanaa ka imaatay dadka madaalayaasha. Horta waxaa jirta dabeecad dad badan ay leeyihiin oo super active ah. Anigu beri horta waa isoo martay hubaal, laakiin berigaas waa yaraa. Maanta oo dhan orod, gaaw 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 gaaw. Xoogaa markaa soo roonaaday waxaa isiri usug bal isku roon noqo. Maalintaa isku roon noqonaya qaarkiin markhaatiya ka tihiin life u fadhiyay programka. Soo dhawaada. Meeshan waxaa idiin gelinaya adeeg u fiican caafimaadka jirka, khaas ahaan qaarka dambe. Inta badan adeegan waxaa la sameeya adoo fadhiyo. Soo adoo fadhiyo markay tahay waa bowdooyinka haafka ilaa iyo cagta. Sheygan waa mashiin. Mashiinkan waxaa loo yaqaanaa under desk cycle ama cycling machine. Of course leg exercise waaye, remote control oo wataa, electric waaye. So marka caadi loo rogrogayo baaskiilka ood fadhido ood lugaha ku riixayso, waa culays, waa xanuun, tacbaanaa lagu noqdaa. Laakiin kan oo wax asigii ku rogrogayo, hadhow waa laga yaabaa inaad jiir go'do ood xanuun dareento maalmaha hore. Laakiin haddaad nafaqa qaadato, socod yar ku darto, dugduugis ku darto, ood milixdan iyo arrimahan la galaayo, saliidahan laysku ridqayo, adduunyada laysku dugduugo ama laysku masaajeyna ay jam ka siiso, waxaa laga yaabaa tallaabo qaadka xataa dad gabay Ilaahay inuu u soo celiyo tallaabo qaadka, because blood circulation badan hesha, dhiig badanaa ku wareegay. Marka dad badanaa dhahaya, "Maamowaanay, socod badan malihi, istaag badan malihi, tabar badan malihi." Shaygan aad oo idiin anfacaa rag iyo dumarba. Marka soo dhawaada, welcome. Haddii qof uu beri xoog u shaqayn jiray, danoo ka daba imaatay, waa aragteen maanta haddii lasoo dhul dhaco oo qofka soo dhuldhacay ama qofka soo bukooday ama qofka yara caajisay uu isku laabo noloshiisa, gurigiisa ama gogashiisa, dadku waxa waaye waran seeta hadan fiicantaha, xaaladda ka waran, adna okayda ugu jiida, ayagana okayda, wax lagugu soo kordhinayo malaha, because wax allaala wixii lagugu soo kordhinayo laga yaaba inay qarash u baahan yihiin. Marka haddaad waxun kusoo galaan, wax meel ka dhigo. Haddaa saan oo kale daalku bato, daryeelaa loo baahan yahay. Dad badanoo waxaa jira dayac darro daraaddeed cillado isbuurtay, aakhirka sabab naafa u noqotay. Qof cugsin qaatay bilaash uma qaadan, tabardarriyaa u geysay. Marka intii madaxa dhulka laga ceshan karo, laisgeeji karo, wax la qabsan karo, wax la fahmi karo, fadlan ha la qabsado. Waayo qofku hadduu mar dhul dhaco, waad aragteen kaalmada loo baahan, xitaa musqusha dadaan tegi karin. Cillado badanna way jiraan oo jirka ku dhaco, ka gariiriya jirka. Xataa dad waxaa jira socodka gabo. Mashiinkan oo kale qofkii iska gato oo kursiga fadhiga, salootada ama soofaha ag dhigto, lugaha saarto, remote-ka ku taabto, asaa isrogrogaa, howl badan kaagama baahno. Xataa haddaa xayi tahay ood caadi ama tagsiila tahay ama taraagla tahay ama caadi company u shaqaysid ood istaagaagu badan yahay, fadhigaagu badan yahay, hawshaadu badan tahay, inta badan aadan helin active life, 20 minute, 30 minute TV-gaaga iska daawanaysaa, programmadaada iska dhagaysanaysa, lugaha saaratid, saa lugaha u rogo, u rogo, u rogo, u rogo, active aa ka hele. Maalmaha hore waa la jir go-a, laakiin wixii ka dambeeya adaa u bogbogaysid, because wuu ku caawinaa. Waa adoo socotay oo cagaha dhan dhiig fresh intuu galay korka dhan ku cuncuno, qaasaan dadkan socodka badan lahayn. Marka haddaa mar walba la socdo lama daala, waa aragteen soo ma? Dadaa 3 saacadood, 4 saacadood isku xigto socon karo. You know why? Mar walbay socdaan. Laakiin qofkaan socod badan lahayn wuu u baahan yahay wuxuu caafimaadka ku kabo. Marka mashiinkan wuxuu u fiican yahay caafimaadka caga xanuunka, Rag iyo dumarna wuu anfacaa. Ilaahay daawaha noogu daro. Marka saaxiibayaalow, isla tacaal wanaagsan. Haddaa socod caadiya heli karta, soco. Meel nabada mar, meel cidlaa ha marin. Qof wehela wado ama dad wehela wado ama gurigaada ku dhex samee ama gymka iska soo qor, dan mashiinka treadmillka ku carar ama ku soco. Beautiful. Kan laakiin waa howl fududeyn, gurigaaga iyo meel ku private dhag, insha Allahu khayr. Rag iyo dumarna waa la isticmaali karaa, waana dadka u baahan inay exercise u helaan cagaha. Haddii la haysto varicose vein ama xididada lugaha la haysto oo xanuun lagala kulmo, this is beautiful machine ee caawiyo. Intaad daryeelka kala wado ood wax mamarinaydo oo wax ku xirxiraydo ood siyaabo kala duwan ula tacaalayso, mashiinkana dhag u siiso. Beautiful. Insha Allahu khayr. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Amuurtana khayr Allah idinkaga dhigo. Raalli ahaada, qalalafta igu qaata. Soo dhawaada, welcome. Amuurtana khayr Allaha nooga dhigo dhammaanteen. Waa inoo ii dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saaxiibayaal, waa iska iloobinina, markaan 100 xalqad xirnaba waxaan galnaa week fasaxa. Ila garta sheekadaya, wiigaas fasaxa waa iswaraysanaa, waa arrimo badanaa xalinaa. Ila garta, waa luuqayaa. Dhanka kalena waa aadnaa iyo dabiib iyo dadaal, howlaha haweenkan si fiican u dhex boodnaa. Laakiin one week oo toosa hawada ka maqnaana markaan 100 xirnaba. Taasuna waa iska bashqiish yar oo loo baahan yahay break. Adinka barnaamijka ku xirana saa idinkugu soo jawaaban, jaanis idinkugu helo, reer dabiibna saan jaanis iskugu helno, insha Allahu khayr. Haddana fasaxaaba lagu jiraayo, dad badanaa fasaxa. Marka dhagtu ha idiin taagnaato, barnaamijya deendeenaa soo socdo oo tin ilaa iyo cirib laysdhoodhoojina, insha Allahu khayr. Wax badan oo ciil lala qabay oo lala yaabanaa oo lala gabanaa oo luuqa la dhigay oo daryeel u baahan loona heli karo baa soo socdo, ee dhagtu ha iska taagnaato. Aan isku soo duceyno, nabad Allah nagu gaarsiiyo barnaamijka aakhirkiisa, insha Allahu khayr. Good luck, soo dhawaada, welcome. Isla tacaal wanaagsan, meel fiican oo programka inoo maraya. Ducada kusoo kaba, like haddaa saari kartiin saara dhanka YouTube. Reer dabiib, adinkuna soo dhawaada, welcome. Adeegii isla socdo ya, maasha Allah, hal mar idiin soo wadagalaye. Saaxiibayaal oo caafimaad ku guddooma. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.